Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda kiiska Ikraan Taxliil Faarax oo faraha kasii baxaya markan. Shacabka gobolka Banaadir iyo weliba shacabka degmada Garasbaaley oo ah goobta markaasi laga helay godadka dadka lagu khaarijiyo ayaa maanta iskugu soo baxay bannaanka iyo weliba sidoo kaleeto goobta ku yaala godka Jaceylka. Godad fara badan ayaana lasoo helay. Sida aad muuqaalka ka aragtaana, ciidamada iyo shacabka oo isku dhafan ayaa bilaabay baadigoobka inay jiraan godad kaleeto oo sida markaasi godka Jaceylka oo kaleeto dadka lagu aaso. Kiiska Ikraan Taxliil oo kelita ma aha kiisaska taagan. Waxaa jirto gabdho fara badan iyo weliba dhalinyaro fara badan oo ayagana laleeyahay meelay jaaniya cidhib dhigeen, kuwaasi oo in badan la baadi goobay, islamarkaana warbaahinta iyo weliba sidoo kaleeto baraha bulshadaba si weyn loogu baafiyey, laakiin ma aysan jirin cid buunbuunisay sida kiiska Ikraan Taxliil Faarax. Haatan laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kaleeto shacabka oo iskaashanaya ayaa wada baadhitaano lagu baadigoobayo inay jiraan godad kaleeto iyo weliba dhufayso kaleeto ee kooxdan halista badan ee khaarijiso dadka markaasi aan waxba galabsan ay dadka meydadkooda ku tuuraan. Waxaa dhinac kaleeto la baadigoobayaa inay jiraan rag kaleeto oo ayaga laftirkooda sida kooxdan oo kaleeto u abaabulan oo jooga magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa waayadii dambe soo badanaysay dad la gubayo, dad la dilayo iyo weliba sidoo kaleeto dhaca oo aada u batay. Kooxo fara badan oo kooxdan oo kaleeto khatar badan sida kooxda ee markaasi ciyaal weero ayaa iyaga laftirkooda jiro godad ay dadka ku tuuraan. Waxaana ciidamada iyo weliba shacabka oo iskaashanaya ay wadaan baadhitaanada iyo weliba sidoo kaleeto xaqiiqada godadka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxayna la wadaagi doonaa muuqaalo markaasi aad xasaasi u ah iyo weliba sidoo kaleeto markaasi macluumaadyo dheeraada oo kasoo baxayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Balse hadday tahay markaadi kugu horeysay, sii shargaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, sida aad muuqaalka ku aragtaanba, waxaa soo baxayo baaritaan fara badan oo shacabka iyo weliba ciidamadu ay wadaan. Godad fara badan ayaana soo baxay oo la mid ah godka Jaceylka ah oo goobta lagu riday meydka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba sidoo kale marxuum Abukar oo ah marxuumka ay ka dambeysay in raggan gacanta lagu soo dhigo. Si kastaba, xogaha ayaa sidaa isku soo dabadhacayo, iyadoo weliba mar walba laamaha ammaanku baaritaankooda ay si toosa markaasi bulshada ula wadaagayaan. Waana arrin markaasi shacabku aad ay ugu farxeen, iyadoo markaasi kooxdan dhagarta badan ay ku dhuumaaleysanaysa magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana ay shacabka ku dhex jirtay. Haatan waxaa socda markaasi baaritaano dheeraada oo ay wadaan laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kaleeto maxkamadda oo ayada laftirkeeda qayb libaax leh ka qaadanayso kiiskan in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo. Waxaa jirta siyaasiyiin waaweyn oo markaasi ku riixayo, markaasi maxkamadda amar ku siinayo in gebi ahaanba raggan la dedejiyo dilkooda, maadaama raggan ay markaasi ay ka tegayaan taariikh la yaab leh, maadaama raggan lagu xukumay xukuumad dila. Haddana waxaad moodaa muuqaalada iyo weliba sidoo kaleto waraysyadii laga qaaday inay fashil weyn ku riday dhammaanba raggii ama markaasi kooxihii ee dadka dhibaatada u geysanayay. Waana arrinta keentay inay siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka lacagta leh ay ku bixiyaan dhaqaalo fara badan in gebi ahaanba raggan la isdhaafiyo oo la khaarijiyo. Laakiin maxkamaddu arrintaasi way ka dhaga adeegaysaa, waxaana jirto muddo loo qabtay inay raggan macluumaadyada ay maxkamaddu uga aruurso sifo ay u galaan kaydka dowladda, islamarkaana loo fashiliyo kooxahan abaabulan ee markaasi khatarta ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo weliba xulufadiisu waxay si weyn markaasi ula yaaban yihiin kiiskan ee markaasi ooda furtay ee kasoo bilowday xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo xilligan socdo ee dowladdu intaasi ay ogaan weyday. Waana arrin keentay markaasi inay dowladdu aada ugu fashilanto. Haatanna dowladdu waxay gebi ahaanba wadaa sidii ay u difaaci lahayd sharafteeda, waana midda keentay in dowladdu gebi ahaanba arrintan ay daboosho oo islamarkaana warbaahinta lagu amro in kiiskan aan banaanka lasoo dhigin. Si kastaba, youtubeleyda iyo weliba sidoo kaleeto dadka warbaahinta markaasi xorta haysto ayaa haatan si toosa markaasi kiiskan u wado sifo ummadda Soomaaliyeed ay uga dhirgaan xogaha markaasi kasoo baxaya iyo weliba macluumaadyada dheeradka iyo waxa laga qariyey ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay inay yihiin kuwa iyagu markaasi raadinayo xaqiiqada dhabta ah ee markaasi la xidhiidha Goobta markaasi lagu dilay marxuumad Ikraan iyo weliba sidoo kaleeto dadka ee Soomaaliyeed ee mar walba guryahooda lagala baxo. Dhinaca kale, waxaa kooxdan ee khatarta badan ay fashiliyeen inay jiraan markaasi ama ay baad ka qaadi jireen dad ay kasoo afduubtaan xaafado kaleeto ama magaalooyin kaleeto, kuwaasi ay ku haynayaan guryahooda, lacagana ay ka qaadanayaan. Waxaanay sheegeen inay kooxdan dhinacyo fara badan iskugu jirtay. Ma aha dilka oo kelita iyo in intaad qof u keento qofka iisoo dila aad dhahdo lacag ku bixiso. Ayaga laftirkoodu dad ayay soo afduuban jireen oo dhaqaale ay ka qaadan jireen. Waana koox markaasi khatar badan, sida uu sheegay taliye markaasi ama dhehe askari Qoone, oo ah markaasi askariga wax walbaba banaanka keena. Haatan waxaa la wadaa inuu markaasi waraysigii la soo daaya, maadaama ay jiraan isqaqabsi ka dhashay in waraysiga taliye markaasi Qoslay la soo daayo oo ay siyaasiyiin lacaga ku bixinayaan, in waraysigaasina aan la soo daynin, isagana la dedejiyo oo la dilo, maadaama uu fashil badan ku keenayo dowladda. Haddaba, maadaama waxaasi oo dhan aan kasoo sheekaynay oo godadkaasi lasoo helay oo ceelashaasi la helay dadka lagu khaarijinayo, kooxdan ay jirto, kuwo kale ay jirto, shacabkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee ku dhaqnaa magaalada Muqdisho maxaa uu markaasi miciin ah? Waxaan ognahay shacabku inay dhaqaalo ku bixiyaan dowladda, inay dowladooda jecel yihiin, maalin walba in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo dhibaato loo geysiiyo. Dowladdii dhexdeeda ayaa lagu jiraa oo markaasi shaatigii dowladda ayaa lagu afduubanaya oo lagu dhibaataynaya. Mar walba shacabka magaalada Muqdisho waa kuwa dhibka ay ku dhacayso, waa kuwa la dhibaataynayo, waa kuwa la afduubayo, waa kuwa la aflagaadeynayo, waa kuwa markaasi si walbaba markaasi loo gelayo. Waa dabcan shacabka gobolka Banaadir dhibaato fara badan ayay la kulmeen. Dowladdiina waxaad moodaa in ay arrintaasi ayada laftirkeeda ay ku fashilan tahay oo ay dhibaatooyin fara badan dhexdeeda markaasi dad ku dhex dhuumanayo oo shaatigii dowladdii xasaanadii haysto ay dhibaataynayaan. Dabcan waa musiibo inteeda leeg, waana arrinta keentay markaasi in ay soo baxaan rag la mida taliya Shuute oo kaleeto iyo taliyaal fara badan oo ayagu gebi ahaanba shaatiga u xidhay in ay gebi ahaanba fashiliyaan kooxaha arxanka daran ee dhibaatada iyo markaasi dilka joogtada u geysanayo dadka shacabka. Ciidamada laftirkoodu waxay wadaan dadaal xoogan, laakiin waxaa jirta dad markaasi xun oo ka mid ah ama la mida markaasi Mahad Salaad iyo weliba sidoo kaleeto taliye ee Qoslayo oo kaleeto, oo ayagu markaasi dhaqaalo fara badan ka sameynayo dadka dhiigooda. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho iyo muuqaalada cusub ee soo kordhana qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doono, waxay idinka tahay sidaas iyo amaan.